Inkastoo badanaa ay ka siman yihiin degmooyinka iyo gobollada deegaanka gaabiska dhanka horumarka, haddana way sii kala liitaan oo waxaad arkaysaa gobol heer kadib u dhaca horumarka soo maraya qarnigii tegay, dunidan horumartayna aanba war u hayn. Itoobiya oo 7 sano ka jartay taariikhdeeda tan caadiga ah oo adeegsata sanad u gaar ah ayay dadka booqdaa ama kuwa ku sugan ku tilmaameen in 7da sano ay iska jareen ay ka dambeeyaan dunida inteeda kale. Sidaasi si la mid ah gobolka Soomaalida waxaad ugu tegaysaa degmooyin aanba horumar iyo nolol oolin oo dhinac kastaaba bulshadeedu ka aradan yihiin. Isla xisaabtankii iyo adeegii dowladnimo ayaa meesha ka baxay, iyadoo aan mashaariicyada loo fulin sidii la rabay, qaabab badan oo kala daranna loo musuqo. Kuwo eex iyo gobol jecleysi ayaa loogu musuqaa loogana leexsadaa horumarka, kuwana intii yareed ee loo igmaday ayay sii kala hagradaan oo dhowr gacmood oo ugu dambeeya qandaraaslaha ayuu isu maraa mashruuc yar oo meel laga hirgelinayo, wax ka fulaana aan la arag. Dhowrkii sanee nidaamkani joogay, mashaariicda la hagraday, kuwa qabyada ku jira ee xisaab xirka lagu sameeyey iyo kuwa hadda si hor leh qarashaadkooda loo cunayo tiro ma lahan. Tabashada shacabkuna tirabeel ayay noqotay. Haddaba degmada Qubi ee gobolka Erer oo ka mida degmooyinka la hagraday, dhinacna Oromadu ay u xeedxeedanayso, ayaa naga soo gaartay cabasho shacab. Aqoon-yahanka iyo dhallinyarada degmadaasi oo ka quus jooga maamulka hadda jooga ayaa nooga warramay dhibaatada nolol xumo iyo horumar la'aanta ka taagan degmadaasi Qubi.
Walaal, waxaan rabaa inaan waxoogaa ka yara taataabto ama ka dhexgalo waxa weeyaan runtii baahiyaha ka jira degmada Qubi, baahiyahaasoo waxa weeyaan aad iyo aad u baaxad weyn. Runtii walaal, waxa weeyaan mar kastaanba degmada Qubi waxay la nooshahay ama ay la deris tahay caqabado waxa weeyaan badan iyo baahiyo badan oo aad iyo aad u baaxad weyn. Runtii hadda waxa weeyaan waqtigan xaaligan joogno walaal, in ka badan 5700 oo qoys ayaa xaalad bini'aadantinimo ku sugan, kuwaas waxa weeyaan u dhimanhaya cunno la'aan. Laga bilaabo bishii Ramadaan muddo laga joogo 5 bilood, waddada isku xidha gobolka Erer ama deegaankaba guud ahaan intiisa kale iyo degmada Qubi way go'an tahay. Ma jiraan wax gaadiida waxa weeyaan runtii maraya, marka laga reebo qabaal yar oo waxa weeyaan iyo gaari yar oo dowladeed oo rafaad iyo silac waxa weeyaan ku mara. Daraasad aan u sameynay ka dhalinyar ahaan waxaan walaal aan waxa weeyaan ogaanay 5700 oo qoys in ka badan in waxa weeyaan ay nolosha u maalin iyo habeen qadaan, aad iyo aadna u rafaadsan yihiin. Dadkani kolley runtii ma beertaan beero, intooda badan waxay ku noolaayeen raashinkii waxa weeyaan abaaraha, kaasoo laga jaray deegaankeena, degmadana waxa weeyaan ay ka mid tahay degmooyinkii deegaanka laga jaray. Shacabka walaal runtii abaarihii sanadihii noo dambeeyey deegaankeena saameynta badan ku yeeshay ayaa xoolihii dhaafiyey, maynan helin waxa weeyaan runtii waxa weeyaan dadka ay xoolihii abaaruhu dhaafiyeen oo tuulooyinkii iyo waxa weeyaan magaalooyinka kusoo xarooday, steeshino waxa weeyaan cunno loogu sameeyey oo dowladdu ku daryeeshay maynan helin, gargaar kalena maynan helin. Intaa walaal markii laga tago, waxa weeyaan waxaa iyadan raacsan oo raba hadda inaan halkan ka sheego isbeddelkii walaal kadib muddo 5 sano ayaa la joogaa. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Qubi runtii dhibaatooyin iyo caqabad badan ay ka haysataa goobaha waxbarashooyinka. Runtii xafiiska waxa weeyaan waxbarashada degmaduna kaalinta uu ku lahaa uu ka gaabiyey, waajibaadka saaraya shaqooyin shaqana muna qabsanin. Degmada Qubi walaal waxay ka kooban tahay in ka badan 33 qabale ilaa 37 qabale meelahaas. In ka badan 21 iskuul ama goob waxbarasho ma shaqeeyaan. Kuwa dhisnaa muddo 4 sano, kuwa dhisnaa 7 sano, kuwa dhisnaa ilaa 8 sano ma shaqeeyaan walaal. Shacabka waxaa weeyaan ku dhaqan degmada Qubina aad iyo aad ayuu xaaladda uga dayranhayaa, ayadoona jirin waxa weeyaan dowlad waxa weeyaan runtii kula xisaabtanta arrinta xafiiska. Mar kastaana waxa weeyaan ribood iyo waxaan jirin oo been oo buunbuuninaha waxa weeyaan uu gudbiyo madax xafiiseedku. Arrintaasna walaal waxa weeyaan waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno, gobolka iyo deegaanka iyo maamulada jira iyo xisbiga talada haya iyo dadka cuqaasha wax garanayaba u sheegno inay waxa weeyaan mustaqbalka ciyaalka soo koreeyay iyo jiilkan inuu ku ciyaaray xafiiska waxbarashada degmada inuu ku ciyaaray waajibaadkii waxa weeyaan saaraa ee shaqayn inuusan gudanin. Marka walaal waxaan hadalkii kusoo koobayaa runtii degmadaasi waxa weeyaan Caqabado fara badan iyo xaalado waxa weeyaan adag oo aad iyo aad u qallafsan, maadaama ayna ka jirinba nolosha aas-aasiga, ayna ka jirinba guud ahaanba. Waxaan rabaa walaal inaan runtii shacabka Soomaaliyeed inaan u caddeeyo dadkaasi rafaad badan inay ku jiraan, arrintan laga gargaaro.